Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee saaka xaaladda magaalada Muqdisho? Maxaadse kala socotaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Ku dhowaad 20 ka mid ah gaadiidka dagaalka iyo ciidankooda oo xalay laga qabtay maleeshiyaadkii rabay inay qalalaas ka geystaan gudaha Muqdisho. Ciidamo dheeraad ah oo ay dowladda federaalka ah soo gelisay Muqdisho iyo wadooyinka muhiimka ah oo xirmay. Ciidanka dowladda oo kala ceeriyey maleeshiyaadkii xalay sheegtay inay madaxtooyada u dhow yihiin, isgoyska Sayidkana haystaan. Qorshe lagu soo xirxirayo saraakiisha dowladda ee hadda la safan qarandumiska oo saakay ka bilowday magaalada Muqdisho iyo xaafadaha qaar ay degan yihiin saraakiisha oo baaritaano xowla ka socdo. Maxaa ka cusub Muqdisho? Halkee ayuu se xaal marayaa? Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkeena subaxnimo ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aada soo booqato janaalkeena, sabscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee warbixinada aan soo gelino maalin walba. Mahadsanid. Ciidamo aada u hubeysan ayaa lagu arkayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay yihiin askartii laga keenay dalka Eritrea oo in muddo ah mucaaradku ka cabsanayeen in la keeno magaalada Muqdisho, ka horna ay ku eedeynayeen in dowladda federaalka ah Soomaaliya caruur Soomaaliyeed ee askaraysay laguna laayay dagaalkii ka socday dalka Itoobiya. Ciidankan oo isugu jira nabad sugidda iyo kuwa milatariga ayaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo qaar badan oo ciidankan ka mid ah la dejiyey wadooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan ciidan bannaanka kasoo gala magaalada. Ciidankan ayaana ku hubeysan hub casri ah oo aan weli Soomaaliya laga isticmaalin. Cabdibilayaal iyo gaadiid kale oo ah kuwa gaashaaman ayaa lagu arkayaa biyo-degeenka Siigaale ilaa Barmuudo, waxa ayna wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama xalay tiro yar oo mucaaradka ah ay muuqaallo kusoo duubeen iyagoo shacabka u sheegay inay Sayidka qabsadeen. Balse markii dambe ciidanka Waran oo goobta yimid ayaa kala ceeriyey maleeshiyaadkii sheegay inay qabsadeen Sayidka, kaabigana u saaran yihiin madaxtooyada. Xaafadaha agagaarka Mowlaca Macalim Nuur ee Siigaale ayaa la sheegay in sidoo kale halkaa ay israsaaseyn ku dhex martay qeyb ka mid ah ciidanka Waran ee dowladda federaalka ah Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo maleeshiyaadka oo rasaas yaryar kusoo tuuray ciidanka qaranka ee ku sugnaa halka. Ciidanka dowladda federaalka ah Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ah ee Waran ee ku sugan xaafadda Siigaale, ayaa qabqabtay qeyb ka mid ah maleeshiyaadkii xalay israsaaseynta ku sameeyey. Dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Muuse Suudi Yalaxow, ayaa waxaa shalay galab la geeyey ciidan badan oo loogu talagalay inay ka hortagaan qalalaasi aaggaasi ka dhaca. Ciidamadan ayaana ah dhalinyaradii tababarka adag kusoo qaatay dalka Eritrea, waxa ayna fariisin ka sameysteen isgoyska Miraayo oo horay askar boolis ah ugu sugnaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudaha iyo bannaankaba ka caburiyey qaswadayaasha, iyadoo hadda ay weysan yihiin tallaabo ay qaadaan. Arrintan ayaana cudeysin karta xaaladda midowda qarandumiska ah iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hore xukun sugo u ahaa, dhowaana la doonayo in maxkamad lasoo taago. Dhanka kale, shir ayaa waxa uu u socdaa subaxnimadan madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha afarta ciidan, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Shirkan ayaana looga arrinsanayaa xaaladda amni darro uu dalka geliyey Rooble iyo sida iyadoo aan dalka wax qalalaasa ah ka dhicin loo maxkamadeyn lahaa. Shirkaasi waxaa ka qeyb ah saraakiisha garsoorka oo kale ah Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda hoose ee ciidanka qalabka sida, iyo Jenaraal Cabdulaahi Buurakamey, xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeen hore shaaciyey.
Inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, taliyayaashana amray in howl walba ay qabanayaan isaga looga dambeyn doono, cid kalena aysan amar ka qaadan karin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka isku dayay inuu xoog ku galo xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse ciidanka xoogga dalka oo qaadanaya amarka madaxweynaha ayaa ka hor istaagay, walow markii dambe is-afgarad siyaasadeed lagu soo daayay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu madaxweynaha kala hadlay in maanta loo ogolaado Rooble inuu xafiiskiisa yimaado, balse ay tahay maalintii ugu dambeysay, maadaama Rooble uu yahay xakun suge doonaya inuu boor isku qariyo, isagoo ka dhigaya in madaxweyne Farmaajo uu xukunka ku dheereysanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayaya inuu sameeyo khalalaase si loo dhaafo ama heshiis siyaasadeed looga sameeyo boobka hantiyeed ee uu ku kacay inta uu xilka hayay. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka go-an tahay in uusan cafin ama uu maxkamad la tiigsado mas-uul walba oo Soomaaliyeed uu isku dayo inuu ku tagrifal awoodeed ku dhaco hantida qaranka ayaa isla xisaabtan la daba taagan. Rooble ayaa hadda doonaya inuu awood u isticmaalo in la baajiyo kiiskiisa maxkamadeed, kadibna wadahadal laga furo asiga madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, qorshaha lagu soo xirayo saraakiisha dowladda ee la safan qarandumiska oo saakay ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo agaasimay maleeshiyaadkii xalay miidiyaha la hadlay, iyagoo sheegay inay madaxweynaha weerari doonaan, madaxtooyadana u dhow yihiin. Sidoo kale taliyaha ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in saraakiil ciidanka xoogga dalka ah maanta qaab maleeshiyaad u dhaqmayaan, weliba iyagoo doonaya inay carqaladeeyaan amniga dalka. Wuxuu taliyuhu sheegay inaan laga hari doonin oo dhammaantood ay marayaan ciqaab u dhiganta dembiyada ay galeen ee ah inay xadgudub ku sameeyeen shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa ciidanka. Taliyaha ayaa sheegay in maleeshiyaadkaas la kala ceyriyey, balse qeyb iyaga ka mid ah isku abaabulayaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo weli rajo ka qaba inay amniga carqaladeeyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in intii ka qayb qaadatay weerarkii xalay sayidka lagu qaaday la aqoonsaday oo lagu raadjoogo, tillaabo sharci ahna laga qaadi doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa cod dheer ugu sheegay in weerarkaasi ay qeyb ka ahaayeen abaabulkiisa siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, inkastoo uusan magacooda sheegin maadaama howlgal ka dhan ah uu hadda socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga digay ciidamada in la adeegsado, taasoo beddelkeeda ugu baaqay in qarannimada iyo dimuqraadiyadda ay u hiiliyaan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, sabscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.